Siga caadilkeen casiis noo xulay siimoodii caashaqo bakaa cuskatee wajale cugashada caleema ruxdee carriga Booramiyo cumaama dilaa.
Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa saaka u lahaa maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Waxa wacdaro weyn ka dhigay musharaxiinta isku sidkan ee kale ah Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, asnaanta loogu codeynayana ay tahay Kaare, iyo murashaxa ku sidkan ee Maxamed Cismaan Axmed, isagna lambarkiisa loogu codeynayo uu yahay 206. Taageerayaasha tirada badan ee labadaasi musharax ee isku sidkan ayaa maanta kasoo qulqulay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaasi oo si weyn isku soo abaabulay. Taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee Bashiir Xuseen Xirsi iyo Maxamed Cismaan Axmed ayaa maanta ahaa kuwa si weyn uga dhex muuqday ololihii doorashada ee fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama. Sawaxanka, sacabka, mashxaradda ayaa markeliyaata goobta khayriyadda ee magaalada Boorama isqabsatay markii ay soo galeen musharaxiinta isku sidkan.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Murashax Bashiir Xuseen Xirsi oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, astaantiisa loogu codeynayana tahay kaarkaasi, warbaahinta la hadlay ayaa taageerayaasha si weyn ugu mahadnaqay, taasoo ku tilmaamay inay maanta taageerayaashiisu ay ahaayeen kuwa wacdar aan hore loo arag goobta khayriyadda ee magaalada Boorama ka dhigay.
Waxaan joognaa khayryadii Boorama oo iskugu yimaadeen taageerayaashii musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo wacdaro weyn ka muujiyey halkan, oo maanta uu khayryadii qaadi kari weyday oo dad dibadda lagu hayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee sidaa sharafta looga soo qayb galay si ay u dhiirigeliyaan musharaxiintooda, si ay ugu codeeyaan musharaxiintooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa musharaxiintayda khaaska ah ee aniga gelbinayey, oo aniga iyo muxuuha musharaxa golaha deegaanka Maxamed Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa Ubax oo jambigayga joogta oo ilaa saaka dadaalkii ay ku jirtaan ogaa xalay seexan.
Aan xalay seexan.
Waa idin salaamayaa.
Murashax Xildhibaan Maxamed Cismaan Axmed oo ordaya golaha deegaanka ee degmada Boorama, lambarka loogu codeynayana uu yahay 206, ayaa signa dhankiisa taageerayaashiisa mahadcelin ballaadhan u jeediyey.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Kulmiye ha noolaado. Waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaashayda ilaa xalay aan naga seexan ee sida caafimaadku ku jiro loo soo dhoweeyey, oo ugu horrayso Ubax oo iminka barbarkayga taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharaxiinta isku sidkan ee kala ah Bashiir Xuseen Xirsi iyo Maxamed Cismaan Axmed ayaa maalintii koowaad ee ololaha doorashada xisbiga Kulmiye oo maanta wacdar aan hore loo arag ka dhigay fagaaraha khayryadda ee magaalada Boorama, kuwaasi oo si gaara uga dhex muuqday Xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo isagu goobtaasi ku soo bandhigay kaaraha loogu codeynayo.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.